Sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Guddoonka baarlamaanka, asxaabta aan kaloo iganahay, xildhibaanada sharafta leh, howlweynada, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamay salaamka islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan mahadcelin soo jeejiyo guddoonka baarlamaanka oo si fiican u daadihiyey saddexda maalmood oo u dhowr adag. Waa mahadsantihiin guddoonka oo horkacay guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddiga oo soo shaqeeyey oo na soo bandhigay afarta xeer ama afarta qodob loo diray, ayagana mahadcelina oo soo jeedina, way mahadsan yihiin. Guddoomiye, ani ma raba inaan ku fogaado, wax kastoo aan sheegi lahaa waa la wada sheegay, inta badan waa la wada sheegay. Marka hore waxaan rabaa in la kala saaro dadka xildhibaanada hore halkan siday ugu sheegeen matalaada iyo maqaamka. Halkan maanta waxaan u fadhinaa aan saddexda maalmood aan ku doodeynay waa matalaada gobolka Banaadir, ma ahna maqaam uma joogno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso, guddoomiye, xaqiiqdii xildhibaankii ugu horreeyey Mahad Salaad iyo xildhibaano badan way sheegeen in aan ahayn annaga aanan diyaar u ahayn hadda in qodobka 72aad laga doodo, sababtoo ah labadii xeer halkan laga dooday aan ansixinay, waxba dastuur looma cuskan, wax dastuurka hadlayna ma leh. Ma rabo inaan hoos sii dego, waa laga yaaba waxyaalo kalena taabto ma jecli, laakiin sidii labadaas loo ansixiyaan jeclaan lahaa inay xildhibaanada u ansixiyaan. Sidoo kale, mudane guddoomiye, adiga iyo guddoonka waxaan rabaa iyo xildhibaanada sharafta inaan weydiiyo dadka magaalada Muqdisho in la yidhaahdo waxna dooramaysaan, nina dooran maayo, xaq uma lahan umalayna arrintaas. Dadka way xaq u leeyihiin inay wax doortaan, ayagana la doorto. Taariikhda sideedana ayadaa soo noqnoqoto, taariikhda sideedana ayadaa isfasirto. Waxaa ogaanaysaan baarlamaanka sagaalaad xildhibaano badan horteeda kasoo jeeda way ku jireen. Sidoo kale guddoonka waxaa ka fadhiyo Mahad Cabad, guddoomiye Mahad Cabadaa ka fadhiyo. Waxaan sameynaa banaanbax aan ku qabana taalada Darjiirka Dahsoon. Waxaa halkaan horteeda ka muuqda aniga xildhibaan Geesey iyo xildhibaan hadda dhintilaa u naxariisto xildhibaan Cabdulaahi Kaweene, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqo magaalada Cumar Finish, iyo guddoomiyihii hore oo gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, iyo dad kaloo fara badan. Waxay shucuurtooda ku muujiyeen ay ka dhiidhiyeen inay matalaad helaan gobolka Banaadir. Markaan meeshaas ka soo lugeynay aan baarlamaanka hornimid, wuxuu Ilaah qadaray maalinta baarlamaanka in la xiro, kadibna dib laisugu soo noqonay arrinta madasha la wareegtay. Marka guddoonka waxaan ka digayaa in taasoo kale ay dhicin. Xildhibaanada sharaftan waxaa ogaataan sideedaba qof walba oo meeshaan soo istaagaanay dooda 3 maalmood waa dhegaysanayay, qof hadda diidan ma jirto in matalaad la siiyo magaalada Muqdisho. Marka taasna waa farxad. Waxa keliya la isku haystaa oo keliya si wax loo heli lahaa iyo sidoo kale qof walba si wax isaga dhex arki lahay. Taasna aniga waxaan ku jiraa xildhibaanada soo jeedshay in lix xubnood lagu daro, lixdaasna waxay kaabaysaa 13, taasna waxay kaabaysaa waxyaalo badan siduu madaxweynaha u sheegay in qof walbo muwaadin uu iska dhex arko. Marka waxbaa la isku xalin karaa. Waxaan jeclaan lahay arrintaas aan nidhaahno oo 3 milyan iyo in ka badan aan anagoo hadda fursaddan haysano maanta inaan iska khasaarin, ayna arrinta noqon si kale in noqoto. Marka waxaan rabaa, guddoomiye, mar labaad mar saddexaad inaan u mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa codsi guud inaan u jeejiyo xildhibaanada. Codsigayga waxaa keliya aan ka horumarsanayo, guddoomiye, waxaan dadka ugu horreeyay isqoraan ahay, laakiin haddana waxaa ku qanacsanahay qofka ugu dambeeya inaan noqdo. Sababta waxaan arkaa qofka lagu bilaabo wuxuu ahaa Jaylaan Nuur Iikar, degmada Xamarweyne kusoo jeedaa, anna waxaan kasoo jeedaa degmada Shingaani. Marka in loo qotamiyadna waa ku faraxsanahay maanta. Taas waxay caddaynaysaa in Xamar labaas ay kasoo bilaabatay. Guddoomiye, waxaan rabaa anoo cuskanayo dhaqan iyo imaannimo iyo sharaf iyo karaamo iyo xishmad in xildhibaanada ay ansixiyaan een u codeeyaan, sharafna ay noqoto. Xildhibaanka ugu horreeya wasiir Cabdiraxmaan Dheer halkan soo istaagay. Sidoo kale intaasaan rabnaa inaan codsano. Guddoomiye, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Guddoomiye, waa idin mahadcelinahay, idinkan sharaf aad leedihiin. Waxaan rajeynaya in xildhibaanay ogolaan. Mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.